Bismillaah. Dhegaysi wacan gabay la magac baxay Dabadhilifka Hoogay. Hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye. Dunidii wax badan loo digay, dacatii loo diiday, dirkii Xaawo iyo Aadame daris walaaloobay, dulmigii Ilaahay nacay darajo mudane, duurjoogta qaar baa shabaha oo wuxuun diliye, diin qudha markay wada hayeen diirnax baa jirae, damacaaba kala geeyay oo way isdilayaane. Dabeecadaha ay leeyihiin aan u daadagaye, midi waa daciif iyo waxaan cidina doonayne, midna waa dagaalyahan xafiday gebi dalkiisiiye, midna waa dajaalku ka digay nebigii doraaye, sala allahu calayhi wasalam. Midi deeqsi weeyo Ilaah darajo siiyaye, midna waa bakhayl aan wax bixin daa'in abidkiye, gumaystaha mid baa doonayo dabagableyaye, midna waa difaacaha ku jira inuu duqeeyaaye. Dudadooda xoolaha haddaad oodo kala dasho, asay dolocdu ka qaawan tahay dabacna u muuqdo, waraabihii duruufuhu hayeen aayar buu dusiye, dunyadiisa ruuxii hagrada qomama diliye. Daraawiishtu arligay degtee dayrka adag yeeshay, Ingiriiska nimankii dafirayee diiday amarkiisa, ee koofilkii haldoorka uu ahaa dunida weydarshay, ardaalkii Talyaaniga raggii eebo kala daalay, giddi daacuf loo idil raggii duhur ku dhaylaasay, sayidkuna dagaal geliyayee duubkana u qaatay, diiwaanadu nooga tegay waa duruus culuse. Diiwaanadu nooga tegay waa duruus culuse, dib u milicsi weeyaan midani waanan doorbidaye, degaankeeda Soomaalidan cidina daraynin, dawaaciyo dhurwaaba qabsaday oo ku daakiriye. Daraawiishtu arligay degtee dayrka adag yeeshay, sayidkuna dagaal gelinaye duubkana u qaatay, docwareemayaal baa ku degay oo ku dobdhabiye, dahab iyo wixii kayd ku jiray way daldalayaane, doomihii shisheeyaha ku diday xeebti dihinayde, dekadaha badhbaa maamusho doolarkii cunaye, damiirkoodu qaar u damo dawada jiraaye. Dulucdiisa gabaygan dalbaday aan u daadagaye, dabadhilifku noocuu yahaan ku dulmarayaye.
Axmaaraan walaalnahay kuwa nala dulmeraya, dumarkana u iibgeynaye sharaftiisoo duugay, dugsiyada qur'aankana xidhe macallinkow diiday, dadka waalidkood baa u xiga wayna dabayaane. Dabadhilif kuwa ka ninkii fahankii doonowe. Dabadhilifka hoogaan rabaa inaan dubeeyae, darxumada kuwii loo qore uu dirqiyey gaalku, daacuun liyu boolis way diriri waayeene, doolarkii markuu joogsaday dabada tageene, dembi buuraha le kuwa wada dadabaya, damiirkiiyo xishoodkii kuwa daaha laga saaray. Dabadhilif kuwa ka ninkii fahankii doonowe. Dirxigiyo wayaanaha dalka hoosta ugu duugan, duulaanka cadowga ku yimid naguna soo duulay, damiir laawayaal baa horkacay oy ku dumiyeene, dad gaboobay iyo duunyadii kalama doortane. Dabadhilif kuwa ka ninkii fahankii doonowe. Giddigeed adduunyada markuu Eebbe kala daadsho, gebigii dadkoo idil kolkii marada loo diido, qorraxduna dushooda degtee dhidid ku dullamo, dabadhilifku dayntu galaa loo dambariyaaye, dabadeedna wuu hoogiyo darxun buu galiye. Taliskii dacaayadda rakibay ee wax badan dooday, Tigreegii damaashaadi jiray dacartii loo qoshye, mar hadduu dakhaaqulayo dacayda la laadshay, dabadhilif dhammaantii hadday dabadu niglayne, duufaankii halaaga ku degay reer Maqale duufe, daryaankiisa goortay maqleen duulkii kala yaacye. Durba hadalkaan soo dabree waxaan ku soo duubay, dabadhilifka gabaygan u diray een hawada daadshay, dibjiriyo dambiila iyo doqoma mooyaane, cidna maanan daarine dadow yaan la duudsiiyine. Duufaankii halaaga ku degay reer Maqale duufe, daryaankiisa goortay maqleen duulkii kala yaacye. Daryaankiisa goortay maqleen duulkii kala yaacye.